Asxaabtayda, duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii, waxyaabihii ugu dambeeyey ee duhurnimo iyo wararka kala iibsiga ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaayo. Idinkana asxaabta subscribe-ka noogu cimaamado, kuwa channelka cusub halkuu hore ugu jiray share-ta inoogu dari karaan si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Bal waqtigan ciyaaraha wax badan baa jira oo kala iibsiga ciyaartooga kubadda cagta, warar waaweyn ayaa jira oo kooxdaada ku saabsan. Ilaan waqti waa soconaya, 8-da January ayaanu maanta maraynaa. Waar qolyaha qaar uu tabarta la-ow ya qolyaha sanadkan hunguri horyaalka ka hayow, is adkeeya, jooga, waar jooga, horhooy, war hooy ya. Waa loo digayaa, moogtahay, dadka qaar, waa kooxuhu qaar sanadkan January, moogtahay, waa meesha laisku adkeeyo ahey. Marka ilaa iminka waa la wada aaminsan yahay Liverpool oo kale oo laga raba inay wax aruursato, difaac ku darsato. Waa la kibirsan, waxa uu leeyahay maya, annaga ma rabna difaac baa leeyahay. Ya waa laga yaabaa surprise inuu nooga dhigo oo hal koox xataa kaas lacag badan bixinaya. Waxaan u malaynayaa mid malakasaay ah xataa inuu soo qaadan kara laga ayaa malaynaya oo hadhow la baran doono. Suuq dadka laga qaato waxba qaar waa la garanaa, qaar ma la garanayo, qaar la yirahdo waxaa jira, waar ninkaas ma ninkiiba, ninkaas waa la garanaa, waa nin la kasayo, mogtahay. Waar ma ninkiiba haddii la yirahdo, waar kaas waa nin la garan, waa la yaqaana, mogtahay. Qaarna waxa weeyaan suuqa laga qaato, qaar la yiraahdo yaa waana inta iska yimaadine kooxda u ciyaara, kooxdeeba kooxdeeba la yirahdo, kaas malakasay waa. Marka Jordin shaqo ma rabiyo. Man United ku qudheedu waa inay is adkaysaan runtii. January baa la marayaa. Milan ay adigu qudhaada hogaanka Talyaaniga sanadkan tahay, runtii haddaad is adkay weyso waa lagu yaabaa. Atletico, Barcelona qudhaada galab galab baa tahay, Champions League baa ku sugaya, meeshii wareerka baa ku sugaysa. Qolyaha qaar oo is adkeeya jooga, dadka qaar waan ka naxa mugtahay zera weeyaane, waar isoo adkeeya jooga. Waxyaabaha hadda iga muuqanaya ma fiicna. Waayahay, maanta ciyaaraha kubadda cagta kala iibsigu aad buu shidan yahay. Waxaan arkaya lama filaan igu noqday Sebastien Haller, isagu mar dhaweyd maan wahay inuu ku birayo kooxda West Ham. Sebastien Haller ayaa maanta ku biray kooxda kubadda cagta ee Ajax. Waxaanu ka tagay kooxda kubadda cagta West Ham. Waxaa lagu qaatay 22 milyan ayaa lagu qaatay, waa 22.5 milyan baa lagu qaatay runtii. Sebastien Haller marka oo nin dheer oo West Ham beryahan u ciyaarayay, Jarmalka ugu yimaaday, wuxuu aaday dhanka Ajax buu aadayo. Ajax hadda bay soo dhisayaan koox khatar badan oo sanadka dambe inagu waali rabaan. Midda kalena, waxyaabaha ku aadan kala iibsiga ciyaartooyga waqtiga kan, marka Haller laga tago, Sergio Kun Aguero oo u ciyaara kooxda Man City ayaa waxaa la sheegayaa maanta in Pochettino uu target one u noqday. Pochettino wuxuu doonayaa in Aguero uu ku guuleysto ayuu doonayaa la wareegadiisa. Waxaana warku sheegayaa maanta in Mauricio Pochettino bishii tababar u noqday inuu doonayo sixiis ugu horeey weyn uu ka dhigto ninka Aguero ah. Aguero kaliya hadda heshiiskiisa Man City waa dhamaado, 6 bilood baa ka harsan xilli ciyaareedka. Meeshu ku dhamaad Aguero, Man City wuu ka tagayaa haddaan heshiiska loo cusboonaysin. Marka ogow, waxaana jiray wadada lagu dhexeeyay Man City iyo ciyaartooyga ayaa jiray, laakiin heshiis kordhinta ciyaartooyga shaki badan baa ku jira. Goor mar badan ayuu Guardiola wuxuu yiri, mataqaanaa, Aguero haddii heshiis laga siixayo waa inuu midaas caddeeyaa. Marka waxaad dareemaysaa Man City inaanu sidii hore u doondoonin Aguero, maxaa yeelay waan iska yar caluukoobay. Midda kale dhaawiciisuna zaa'id buu noqday, inkastoo isagu yahay legendkii Man City ugu goolasha badnaa layskuma hayo, balse Aguero waxay u muuqataa Man City inaanu doonin inay heshiiska u cusboonaysiiyaan. Marka runtii kooxo badan oo Yurub ayaa ninkan u doondoonaya, sida Paris Germany oo Pochettino uu aaminsan yahay 32 jirkan oo weerarka lagulama taaniyo Mbappe iyo Neymar inay dab weyn shidayaan. Aguero nina caadi ma aha, waa ninka intuu Guardiola la joogo dhaliyay, yacni kooxda Guardiola ee Man City u dhaliyay 256 gool weeyaan. Waa ninka ugu all time ugu goolasha badan kooxdan Man City weeyaan. Marka runtii 6 bilood oo ka hartay heshiiskiisa, ninka la yiraahdo Pochettino ayaa doondoonaya baa leeyahay Aguero inuu weerarkiisa ku xoojiyo. Marka laga yaabo January inay mataqaana weydiisan doonaan Man City ama 60 bilood iska sugi doonaan oo xagaga soo aadan ay doonayaan inay Aguero kusoo daraan weerarkooda. Ma ogtahay Messi helitaankiisa uu iska yara mushkilo kabiir, ma ogtahay? Aguero bay doonayaan oo Neymar iyo Mbappe ay kulama taaniyaan bay doonayaan. Taasna waa taa. Haddaan waadno AC Milan ina waxaa la sheegayaa in cayaartooga Belotti oo Torino u ciyaara inay doondoonayaan baa la sheegayaayo. Runtii Belotti waa weeryahan kamid a weeryahanada ugu caansan wadanka Talyaaniga Serie A, laakiin Milan waxay doonaysaa nin kaba leeyahay xilli ciyaareedka soo aadan bay doonayaan, kaasoo heshiiskiisu dhacayo June 2022-da. Laakiin Milan waxaa jira ciyaartooy ay January si goon u doonayso. Belotti waa xagaaga dambe, 6 bil kadib weeyaan ay doonayaan. Laakiin Tuttosport waxay maanta leedahay Milan waxay xiiseynaysaa sidoo kale cayaartooyga kooxda Torino ninka lagu magacaabo Nicolas Nkoulou iyo sidoo kale cayaartooyga lagu magacaabo Meite ayay doonayaan, oo laba ciyaartooy oo muhiim ayay Milan doonayaan inay kusoo darstaan kooxdooda. Saddexdu marka waxay u ciyaaraan kooxda kubadda cagta Roma bay u ciyaaraanoo mid waa difaac, mid waa dhex, midna waa weeraro. Marka runtii laakiin hadda Milan waxay ku hormari doontaa leeyahay ninkan dhexda ah iyo ninkan difaaca bay ku hormari doonaan baa leeyahay, halka Belotti ay doonayaan xilli ciyaareedka soo aadan. Marka Milan iyo qudhoodu way is adkeynayaan. Midda kale, Dimitri Berbatov ayaa ugu baaqay Man United inay u baahan tahay difaac sida Ramos oo kale, maadaama Man United weli ay difaaceedu galab galab yahay. Dadku qaar waxay soo jeedinayaan midka Harry Maguire la yiraahdo iyo midka Lindelof la yiraahdo bili dhaawaclow horyaal ma lagu qaadi karo.
Marka wuxuu soo jeedinayaa ciyaartoyga Romanot u ciyaari jiray Berbatov in Red Devils ugu baaqayo inay kula biirto tartanka Liverpool bishi ay ku doonayaan ninka World Cup winnerka ah ee lagu magacaabo Sergio Ramos. Berbatov wuxuu aaminsan yahay 34 sano jirka kan weli inuu heerkiisa sare ugu ciyaari doono, yani heer sare ku ciyaari doono, maadaama dadka qaar ay leeyihiin waa yeel waa, laakiin wuxuu aaminsan yahay Ramos weli heer sare ku ciyaari karo, weli aanu da'na ka muuqan oo si fiican u ciyaarayo. Marka wuxuu leeyahay haddiiba ninkan la heli karo, Man United ku tartanta buu leeyahay. Marka Berbatov wuxuu ugu baaqayaa Red Devils inay ninka gacanta kusoo dhigaan. Haddaanu aadnana Ramos, laakiin nin yacni mataqaanaa waxaa baraha bulshada qabsaday Ramos oo lagu arkay Maraykanka. Malaha waxaa loo malaynayay Ramos inuu Maraykanka ka aadayo si uu koox halkaas ugu raadsado, Madrid uu ka tagayo, laakiin maanu ahayn Ramoskii caadiga, maanu ahayno. Ramos u ekaanshihiisa buu ahaa, mid Ramos u eg ayaa lagu dhex arkay. Taageerayaasha Trump buu ka mid yahay ee mudaaharaadayay toddobaadka kan Maraykanka. Marka dadkii mudaaharaadayay waxaa laga soo dhex qabtay si nin sida Sergio Ramos ah. Malaha dadku waxay ku maadsadeen ay leeyihiin malaha Madrid markay heshiiska u diiday ayuu mudaaharaaday, uu leeyahay: "War haddaad idan heshiiska iga siixanaynin, anu waan iska baxayaa." Qaarna waxay soo jeediyeen Ramos wuxuu ku biiray bay leeyihiin taageerayaashii Trump uu ku biirayo, mudaharaadkii uu qayb ka ahaa. Wuxuu codsanayay in Madrid heshiiska wuxuu ka sixaan cusub si uu kooxda ula sii joogo, maadaama Ramos hadda waqtigiisa Madrid ugu xumaa uu ku jiro, maadaama yacni aanu mustaqbalkiisa kooxdan ogeyn. Waxay wararku qaar leeyihiin wuu baxaya, qaar wuxuu leeyahay wuu joogayaa. Marka Ramos hadda heshiiskii waqtigiisa ma ogin uu kooxdan ku dhamaysan doono, ma sheegi karo. Marka waxaa leeyahay ninkan uma ahan Ramos, laakiin waa nin u eg Ramos oo lagu arkay caasimadda Mareykanka baa lagu arkayo. Runtii baraha bulshadu midkaan u qabsaday oo dad dibadbaxaya buu ku jiray. Marka dadku waxay leeyihiin waa Ramos oo Madrid ka bari ku qaylinaya, dhahaya: "Waar haddaadan iga seexanayn heshiis, anugu waan daynaya iyo PSG iyo meelaha carabtan qabanaya ee dhaqaaluhu badan haysta." Laakiin maanu ahayn Ramos ka dhabto. Marka Madrid, Man United waxaa loogu baaqayaa haddiiba Ramos la heli karo in gacanta lagu soo dhigi karo, laakiin waa nin Ramos u eko toddobaadkan baraha bulshada qabsada weeyaan. Arrimaha Ozilna haddaanu eegno, waxaa wararku ay leeyihiin Ozil warkiisu wuu caddaanayaa, oo runtii tababaraha Fenerbahce ayaa xaqiijiyey in arrinta Ozil maalmaha soo aadanay xaqiiqo noqon doonto. Runtii Fenerbahce baa looga shakinaya ninka kan inuu aadi doono Fenerbahce. Marka macalinkooda ninka lagu magacaabo Erol Bulut ayaa ka gaabsaday arrimaha Ozil, laakiin waxa uu hadalkiisii ahaa toddobaadka mar wax laga weydiiyey in Ozil uu ku biirayo kooxdooda oo toddobaadkan la sheegay in heshiis uu la sii gaaray, ayuu sheegay Mesut Ozil xaaladiisa buu leeyahay way caddaan doontaa maalmaha soo aadan, kadib cayaartii Fenerbahce 2-1 ay ugu badiyeen kooxda kubadda cagta Antalyaspor Khamiistii. Marka wuxuu leeyahay magaca Ozil waa magac weyn, runtii macquul ma ahan buu leeyahay in isagoo aan imaanna hortii comment laga bixiyo, ilaa marada ka dhici karta hadduu dhaho Ozil uu noo imaanaya oo una marada ka dhici doonta. Marka wuxuu leeyahay wax walba maalmaha soo aadan bay caddaan doonaan, xilli wakiilka Ozil uu sheegay isbuuca dambe inay noqon doonto xilliga uu Ozil ka gaari doono go'aan mustaqbalkiisa. Ozil midda kale hooyadii ballan uu ka qaaday ayuu oofinayaa baa leeyahay, taas oo ah in maalin maalmaha kamid uu ka ciyaari doono horyaalka ee wadanka Turkiga, maadaama Turkina uu kasoo jeedo. Marka ciyaartoy Ozil oo kale hadduu ka ciyaarayo Turkiga, cimamad weyn bay tahay, yacni ciyaaryahan weyn weeyaan. Hadduu nin sida ninkan oo kale Turki ka ciyaarayo, waa kab weyn horyaalka wadankiisa uu shidayo. Isagu waa German, waana sidoo kale maxaa la yirahdaa Turki, inkastoo German uu xumeeyeen oo yacni ma yaqaan, yacni aad ugu carooday markuu la kulmay ninkii Turkiga madaxweynaha u ahaayey Erdogan, aad bay ugu caroodeen. Marka inkastoo Jarmalku xumeeyaan, asagu marka wuxuu rabaa inuu Turkiga ka ciyaaro ayuu doonayaa. Weliba hooyadii ayuu ballantaa ka qaaday hadda ka horo oo yiri: "Hooyo," hooyadii markasta ku bari jirtay, waxay tiri: "Wiilkeyga yow, ma Turkiga ka ciyaartid, wadankaaga ka dhex ciyaartid, horyaalkaaga wadankaaga shidid." Ugu dambeyntii ballanta hooyadii wuu oofinaya baa leeyahay. Marka Ozil arrintiisa wuxuu u badanaysaa in halkaa uu wareegi doono. Madridna waxaa loo malaynayaa haddii Zidane uu kooxda ka tagay in Raul ay ka dhigayaan tababarooda xiga. Wargeysyada Spain ka soo baxay waxay leeyihiin Madrid waxay arkaysaa Raul inuu yahay ninka bedeli kara Zidane oo aan mustaqbalkiisa kooxda la ogeyn, ileen baryahan isaga iyo Bareso iskurkuuriyaan. Cayaari waa naga intaas, asxaabtay, nabadgelyo.